Yani lafdi kale waxay leedahay cajuuz xamraa'a shidqayn qad abdalaka allaahu biha khayran minha. Habar cajuusad ah hoo qowlolo cascas, wuxuu ka wadaa qowlolo cascas, ilkihii baa ka daatay, markuu ilkuhu daataan ciridkaa soo hadhaya, soo ma? Marka qowlolo cascas oo ilkuhu ka daateen oo habar ah oo Ilaahay ruux ka wanaagsan kuugu bedelay, maxaad ka sheegsheegi bay tiri. Yay ka wadaa ruuxa ka wanaagsan? Iyadaa isku wadaa, gabadhanaa Ilaahay kuugu bedelay, marka sheegsheegeeda maxaa ka wadaa bay tiri. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, maa abdalanii allaahu khayran minha, Ilaahay cid ka khayr badan iiguma bedelin buuhi. Caaishay, cid ka khayr badan Ilaahay iiguma bedelin, maxaa yeelay qad aamanat bii id kafara biya annaas wasadaqatnii id kadabanii annaas wawaasatnii bimaaliha id xaramanii annaas warasaqanii allahu caza wajalla waladaha id xaramanii awlaada annisaa. Waa waxaan haweenay kale uu nebigu ka helin salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu yidhi way u rumaysay markay dadku i beeniyeen, markay dadku inkireen oo i diideen oo igu gaaloobeen, iyadaa i rumaysay. Waa runtaabay tidhi dadku markay dhaheen waa beentaa. Waxay igu xidhiidhisay xoolaheeda markay dadku xoolahooda ii diideen, soo ma? Markii xoolihii la ii diiday iyadaa xoolaheedii igu garab istaagtay. Ilaahay wuxuu iga siiyey bay tidhi, yuu yidhi carruur markuu iga qadiyey dumarka kale carruurtooda. Ya dumarka kale carruurta, len dumarkii nebigu guursaday sal lla alay wasalam iyada keliyuu ka ilmo dhalay, inta kale waxba ma dhalin xaas ahaan marka laga reebo addoontiisii Maariya oo wiil dhashay, carruurtiisa inta kale Khadiija u dhashay, soo ma? Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadu waxa weeyaan Caaisha iyo Sawda iyo Safiya iyo Ummu Salama iyo dumarkaa dib ka yimid ee nebiga xaasaskiisa ah ma gaadhi karaan Khadiijo. Sababtu maxay tahay? Ya asbaqiyada iyo dowrkiiyo kaalintay lahayd iyo meeshay nebiga sal lla lay slam marxaladii la marayay markay nebiga isgarab taagtay, kuwanina dib bay ka yimaadeen, xaaladdaa iyadoo ay soo martay mayna soo marin. Sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa qaacidadaasi inay tahay qaacido mutarid ah oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa macnaha isaga ah xadiidka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay Ansaar qisadoodii, alansaar radia allahu tacala canhum wa ardaahum. Xadiidka Cabdullahi bni Zayd bni Caasimin almaazini radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay lama afaa'a allahu calaa rasuulihi yowma Xunaynin qasama fi nnaasi fi lmu'allafati quluubuhum walam yucti alansaara shay-an. Xunayn markuu nebiga sal lla lay waslam gaaladii xoolo uga carareen, xoolihii Ilaahay siiyey, ree Hawaasin bay ahaayeen, xoolo fara badan baa laga qabsaday. Xoolihii markii laga qabsaday nebigu sal lla lay wasalam wuxuu xoolihii u qaybiyey geel badan iyo adhi badan iyo waxba aad u fara badan bay ahaayeen. Nebigu wuxuu u qaybiyey dad uu doonayay inuu islaamnimada u soo jiido oo diintaba isaga cusubba, odayaal Maka maalin dhow, Maka markii la qabsaday iyo Xunayn dagaalkeeda wax yar baa u dhexeeyey. Markuu Maka qabsaday duulaanku nebiga galay sal lla lay slam, dhulkay iyagu deganaayeen soo dejiyey, intaasoo khatar ah galay, garab istaagay, waxba lagama siin, xoolihii waa laga qadiyey. Nabigu waa qadiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Fakaannahum wajaduu id lam yusibhum maa asaaba annaas, way cadhoodeen waxoogaa xoolihii la qaybinayey inay waxba ka waayeen, waa qoonsadeen. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam meel isugu taga, cid aan Ansaar ahaynayayna meeshaa imaanin. Waxay yidhahdeen wiil gabdhahanagu wiilashay dhaleen baa jira, ibnu ukhti lqawmi minhum buuri, wiilka reerku dhaleen oo gabadhoodu ay dhashay iyaguu ka tirsan yahay, kuwaasi way idiin imaan karaan. Meel gooniyuu nebigu kula shiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa rasuulku sal lla alay wasalam fakhatabahum, markaasaa wuxu uhi yaa macshara alansaar alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bii wa kuntum mutafariqiina faallafakum allahu bii wacaalatan faaghnaakum allahu bii. Ansaarey, miyaanan idiin imaanin idinkoo lunsan Oo sababtay Alla idinku hanuuninin. Idinkoo kala tagsan oo qabaa'il iskhilaafsan oo islaynaya soo idiinma imaaninoo sababtay Ilaahay idinkuma midaynin. Idinkoo caydh ah soo idiinma imaaninoo Ilaahay sababtay hodan idinkama dhigin. Kullamaa qaala shay-an qaaluu Allahu warasuuluhu aman. Mar kastoo nebigu hadal yidhahdaba waxay leeyihiin Ilaahay iyo rasuulkiisaa korkanaga gallad ku leh. Qiraalkaa u fiirso. Waxbay sheeganayeen, waxay sheeganayeen waxaa ka soka maray war soo gallad laydinkuma leh, Ilaahay iyo rasuulkiisaa gallad nagu leh. War ma leh, waa isdhiibeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam, maa yamnacukum an tujiibuu rasuula Allah, oo maxaa idiin diidan inaad ii jawaabtaan, maad ii jawaabtaan? Markaasaa mar walba iyagu hadal kale ma hayaan, Allah warasuuluhu aman, Ilaahay rasuulkiisaa gallad nagu leh. Maxaan sheegnaa, maxaan kuugu jawaabnaa? Gallad baana lagu leeyahay. Nin gacan lagu leeyahay miyaa hadla? Ya nin gacan lagu leeyahay, gallad lagu leeyahay, waa inuu galladda ictiraaf. Sidaas daraaddeed waxaan ku hadalna ma garanaynaba. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, law shi'tum qultum ji'naa, law shi'tum qultum ji'tanaa kada wa kada. Haddaad rabtaan waxaad ku doodi kartaan inaad tidhaahdaan waxaad noo timid adoo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Muxuu ka wadaa? Yacni dood way idiin furanta oo waxaad dhihi kartaan adoon yacni waxa weye lagu eriyey oo reerkaagii ku soo caydhiyeen oo meelaad gashala oo adduunkii ku wada eryanayo baanu ku soo dhowaynay, deegaankanagaan ku keennay, waan ku garab istaagnay, dhiig iyo naf baanu kula garab istaagnay, intaasoo khatar baan kula gallay. Waxbaad sheegan kartaane maad sheegataan buu nabi sal lay slam. Wax waad sheegan kartaan. Markaasaa ayagu war kale ma hayaan. Maxay leeyihiin? Allahu warasuuluhu aman, Ilaahiyo rasuulkiisaa gallad nagu leh. Waxaas la sheegayo oo dhan iyo maxaasintaa ay qabteen waxaa ka weyn galladda loo galay. Soo saas ma? Galladda Rabbi iyo galladda rasuulka sal lay slam bay qirsan yihiin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, alaa tardawn an yadhaba annaasu biاshaati waalbaciir watadhabuu binnabiyi sal lay slam ilaa rixaalikum? Miyaydaan raalli ku ahayn oo ku qancaynin inay dadku geela iyo adhiga kaxaystaan oo guryahooda la aadaan, idinkuna aad qayb u qaadataan Nebi Maxamed oo guryihiinna la aadaan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Inuu Nebi Maxamed qayb idinku soo hagaago soo raalli kuma tihidin? Uma nin baan raalli ku noqonayn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, lowla alhijratu lakuntu mra'an min alansaar. Haddaynan hijradu jiri lahayn ruux ansaar ka midaan noqon lahaa buu nebi uri sal lay waslam. Walow salaka annaasu waadiyan wa shicban la salaktu waadi alansaar buu nebi uri sal lay waslam. Hadday dadku togog iyo jidad kala maraanna jidka ansaareed baan mari buu nebigu uri sal lay wasalam. Wa shicbaha alansaaru shicaarun wannaasu dithaar. Alansaaru shicaarun wannaasu dithaar. Ansaari waa maradii jidhkayga xigtay, dadka intooda kalena waa maryaha ka koreeya maradaas. Macnuhu muxuu yahay? Shicaarka waxaa la yidhahdaa waa marada jidhkaaga ku dheggan, funaanadda iyo nigska, yaani jidhkaaga haya een laga xigin baa shicaar la dhahaa. Dithaarkana waxaa la yidhaahdaa marada middaa ka korrayseen jidhkaaga hayninee loo dhaxeeyo jidhkaaga iyo iyada. Ansaar baa jidhkayga ku dheggan, dadkii kalena ansaar bay ka shisheeyaan buu nabi sal lay slam. Markaasaa wuxuu uhi, innakum satalqawna bacdii athara fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Ee xashaad la kulmi doontaan iyo xaqii dadka ka dhexeeyey oo laydinka qadiyo, sabra oo dulqaata intaad xawdka iyo darka aakhara igula kulmaysaan. Iska dulqaata buu nabi sal lay slam. Ujeeddadu maxay tahay marka? Ujeeddadu waxa weeye ansaar waxbay tirsadeen, soo ma? Waxbay tirsadeen, waxay wax ka tirsadeen qaabkii nebigu wax u qaybiyey sal lay slam. In la qadiyey bay wax ka tirsadeen. Nin shalay soo islaamay oo islaamnimadiisu iska cusub tahay in xoola laga dharjiyo, iyagii intaa dagaalamayeyna xoolihii laga qadiyaa, waxoogaa wax nin walba uu dareemi lahaa wa. Haddana maca nabigu dalika nabigu sal lay slam waa qanciyey. Meeshaa marka waxaa ka cad ansaar waxa uu nebigu sal lay slam ammaantaa u siiyey waa dowrkii iyo kaalintii ay diinta ku lahaayeen, soo ma? Kaalintii ay ku lahaayeen. Saas daraaddeed baa xadiidka waxaa ku yimid xadiidu Albaraa ibni Caazib, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wuxuu nebigu sal lay waslam, alansaar laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubghiduhum ilaa munaafiq, faman axabbahum axabbahu Allah waman abghadahum abghadahu Allah. Ansaar ma jeclaada ruuxaan mu'min ahayn, ma naco ruuxaan munaafiq ahayn.
Ruuxii jeclaada Ilaahay baa jeclaan, ruuxii nacana Ilaahay baa nacaya. Xadiidka Anas sidoo kale fi lbukhaari, aayatu liimaani xubu lansaar wa aayatu nnifaaqi bugdu lansaar. Iimaanka calaamaadkiisa waxaa ka mida oo lagu gartaa jacaylka ansaar uu ruuxu jeclaado. Munaafiqnimada calaamada lagu gartana waa inaad ansaar nacdo ood la colowdo. U fiirsada meesha la gaadhsiiye, u fiirsa reer iyo qabiil nacaybkoodu uu munaafiqnimo yahay, jacaylkooduna uu iimaan yahay. Maxay ku heleen? Maxay ku kasbadeen? Waxay ku kasbadeen dowrkiiyo kaalintay lahaayeen. Soo saas ma dhalasho kumayna kasbanin oo dhalasho dadka kama xigaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Deegaan kumayna kasbanin oo deegaankoodu deegaamada kaleeto kama xigo, laakiin waxay ku kasbadeen camalkiiyo shaqaday soo qabteen. Waxay leeyihiin culimmadu, qoys kasta iyo koox kasta iyo shakhsi kasta oo diintan dowr iyo kaalin ku lahaa, jacaylkiisa lagu jeclaada arrintaasi iimaankay ka mid tahay, nacaybka lagu nacana nifaaqay ka mid tahay. Leanna waxa weye cilladaa ku tusi, cillada loo gaadhsiiyey halkaas waxa weye waa shaqadii hawshay qabteen, waa dowrkay lahaayeen. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah dadka diintan iyo dacwadan dowrka ku leh in la ixtiraamo, in la qadariyo, in fadligooda la qiro, in loo abaalgudo, in loo abaalgudo. Haddii aan loo abaalgudi karayninna in loo duceeyo, in loo duceeyo. Xadiidka Nasaa'i, Abu Daawuud ay soo saareen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma, wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam: man istacaada billahi faaciduuh, waman sa'ala billahi faactuuh, waman dacaakum faajiibuuh, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuhu. Ciddii Ilaahay idinka magan gasha magangeliya, alla dartii ciddii wax idinku weydiistana siiya, ciddii idin yeedhana ajiiba, ciddii wanaag idiin samaysana abaalmariya. Waxaad ku abaalmarisaan haddaad weydaanna u duceeya ilaa aad istidhaahdaan waad u abaalgudday. Ya ducaadda iyo culimmada gacanta inugu leh ee diintan ka soo shaqeeyey u soo shaqeeyey, haddaadan wax kale u haynin u ducee. Ilaahu kii naxariis, kii dhintayna u naxariiso, abaalkooda weynee, midka noolla Ilaahu xifdi. Khayrkii iyo dadaalkay keeneen waa in laga abaalmariyo. Abaalmarin kale haddaad weydo ducay kugu leeyihin, laakiin ma mudna inaad caydo, ma kaama mudna inaad aflagaadayso, kaama mudna inaad khaladaadkoodii iyo zallaadkii nin kastoo tillaabsadaa waa kufaaye, khaladna waa dhacaaye, kabawaadkii iyo khaladaadkii ka dhacay inaad tatabuc ku samayso ood ceebtooda baadhbaadho ood ku jeesjeesto ood majaalista kaga sheekaysatood ka dhigto xadiisulmajaalis, yacni waxa weeyaan lagu maadsado. Abadan kaama mudna, kaama mudna. Waxay kaa mudan yihiin in aad calaa aqali taqdiir inaad carabkaaga iyo lugtaada iyo adinkaaga iyo dhibkaaga ka xifdido, ka ilaali. Waa martac khatiir ah. Fikirkan marka khatarta ah ee waayahan dambe saaxada yaalla, ee da'yarta ku dhex jira, ee ixtiraam darrada ah, ee ducaadda iyo culimmadii iyo dadkii wax soo qabtay iyo diintan halkaa dadkii soo gaadhsiiye la saaran yahay, waa inxiraaf, waa diin xumo, waa dadnimo xumo,